Adeer, saameyntiisu Ilaahay waa naga sakhiray. Dabayl duufyaan uu watay roobkaasi. Adigu markii la dareemay oo daruur fara badan baa cirka soo camiray, kabacdina da'may isku bedeshay. Da'maduna ma badnayn oo wax yaroo goosgoos oo shuxshuuxay ahayd, laakiin duufyaan baa la socotay roobka. Marka uu kacana qabow buu isku bedelay oo nooluhu mataqaanaa ay ku sigteen, laakiin duufyaantiisaa badnayd, qabowgiisa iyo saa'id ahaa roobkaas inta aan ka warqabno oo ilaa Mudugaan ah ilaa Afar Waaqo. Markaan soo gaabsho, hadda waxaan kala hadlayaa Bandarshiikh baan kala hadlayaa ilaa xeebaha. Roobkaasi Ilaahay waa noo sakhiray, laakiin cabsi weyn buu dadka geliyay, ma garat?
Waa tahay. Dabcan waxaa jirta digniino ay hay-adda maareynta musiibooyinka iyo dowladduba ay ka soo saareen in laga fogaado goobaha xeebaha iyo sidoo kaleba meelaha webiyadu ay maraan ama dhulka taagaga ah. Dabcanna digniintaas sidee u qaadateen ama sidee u qaateen dadka reer miyiga ah ee deegaankaaga ku nool?
Dadkaas reer miyiga ahi waxay u qaateen, hadda dadka reer miyiga ah waad gara ka dhaado, hawshoodu way tiro badan tahay. Xilliga jiilaalka biyay u aroori karaan, xoolahay caws ka jiri karaan. Adigu wadanku sanad wuxuu soo maray barwaaqo fiican, haddana cawsku ku yaryahay. Markii barwaaqo ay da'do oo dadku isku soo roob raaca, cawsku waa ku yaraadaa. Dabcan kabacdi waxay waayaan xooluhu liqmaadkay waayaan meeshii. Markaa iyagoo dadku abaartii aadi waayo oo xooluhu isaga cuno yareeyeen ayaa digniintaasi aynoo timid. Jidaalkuna aada ugu adkaaday. Waxaanu samaynay dadka waxyaaba gurmad aan ku samayno intii aan gaari karno. Meelihii goobihii aan islahayn biyuhu waa ku qaadayaan waa aan ka baxnay. Annagoo sidaas uga baxnaan, Ilaahay mahadiisa, misena roobab noo da'een aan dabayla lahayn oo isla maalmahaas ka horreeyey. Roobabkii marka dadku waa raacay. Intii ku dambeysay oo inta mataqaanaa xeebaha ula dhow baa dabayshaasi aada u saamaysa, ma garata?
Waa tahay. Wax khasaaraa oo hadda ama la idiin soo sheegay ama aada la kulantay ma jiraa?
Wallaahi adeerow, Ilaahay haddaan ka cabsado, waxaan la kulmay oo xoolaha oo dhintay ma arag, laakiin moobeelada isku wacwacayno qolo walba waxay yidhahdeen waa aan siganay. Xilligaa adigu 7 saac una bilaabay ilaa 12-kana waa naga kacay. Meel hadda uu biyo dhigana ma jiraan. Waa roob yaroo mataqaanaa dabayl watuu ahaa, intaas dabayl buu watay iyo qabow. Marka waxaa la sheegayey meel Boosaaso ka sokayso xoolo ku laayay. Intaasaa waxay ugu ahayd maqaala, laakiin intaan hadda nawaaxigan aanu joogno wax khasaara oo baaxad loo aan kuu tilmaami karaa ma jiraan.
Waa tahay. Marka dadku reer miyiga inkastoo ay iska yihiin, ma jiraa wax ka barakacay deegaankii ay deganaayeen si ay uga fogaadaan khasaaro inuu soo gaaro ama duufaantu ay khasaare gaarsiiso ama dabayluhuba ay khasaare kasoo gaaraan?
Aada iyo aad dadka kalluumaysatada laashashkina way qaateen oo meelo dheerdheer bay saareen, baddana way ka fogaadeen, annagoo iyagoo dareemaya baddu inay xawaaro dheer misana ku kacdo, dabaylahaas ay meelihii gudubnaa biyuhu kusoo faa'iideen oo ay fadhiisan jireen dadka badnaydaahi. Macnaha iyadoo baddu xaaqayso dabayshaas kusii kacday ayay iyaguna kasii barakaceen. Dadka kalluumaysatada ahi qararkay aadeen, way ka tageen baddii iyadoo dabayl ciidduna ay isku bedesho dabayl, badduna ay dabayl isku bedeshay. Oo xilligii la geli jiray badda bisha sagaalaad bay ahayd oo baddu ay ka kalluumaysan jireen. Haantana aad bay mataqaanaa xaaladooda u hooseysaayo, waxna way ka carareen, waxna mataqaanaa meelaha qararka ay ka aadeen, ma garat?
Waa tahay. Marka dabcan maadaama digniino hordhaca aada hesheen oo maaragta ay dowladdu bixisay iyo hay-adda maareynta masiibooyinka ah, wax faa'iidaa oo digniinahaas ay idin yeesheen ama dadka reer miyiga ah markay soo gaartay u yeesheen ma jirtaa?
Digniintaas oo ah?
Digniinaha in dabaylaha laga digtoonaado oo roobabkaas ay digniino saameyn ay yeelan karaan, wax faa'iida ah oo dadka deegaanka ay u yeelatay ma jiraan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dadka maadaama waxay galeen dadkii aan dhirta kaashanayn oo meelaha banaanka ku jiray oo reer guuraaga ahaa, dhir bay kaashadeen, dhir bay degeen, meelihii godnaay oo dhanna way ka baxeen. Sidaas faa'iido weyn baan u aragnay. Ilaahay khayr badan ha siiye, Ilaahay maaday ka gaartay mid inta arrinta Ilaahay baana ka weyn, laakiin dadaal badan bay sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa, ma garat.